Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku waramayaan in goordhow deegaanka Hadaaftimo ee gobolkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo maalmahan ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaankaasi. Dadka deegaanka oo saakay banaanbax dhigaya ayaa mar qura waxa ay ka war heleen ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasoo soo galay gudaha deegaanka Hadaaftimo. Warkan ayaa soo baxay barqadii maanta. Ha yeeshee guddoomiyaha deegaanka Hadaaftimo ee Puntland, Axmed Maxamed Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa warkaasi beeniyey. Waxa uuna sheegay in ciidamada Somaliland ay ku eg yihiin deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ciidamo aad u fara badan ayaa iyana waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana taasi ay cabsi ku beertay shacabka ku nool bariga gobolka Sool. Haddaba waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrinkaasi iyo sidii uu u beeniyey.
Dhaqdhaqaaqa anaga hadda meel lagu sheegay waa halkaa dhaqdhaqaaq ka socday baa lagu sheegay. Marka gawaari tegatay waxa weeye xagga kan yubeda gawaarina kama soo bixin maanta, kuwana ma gelin.
Marka yaa celiyay gaadiidka?
Waxaa cidiiba iyagun baa ku shuqulay, magarata waxaa meesha yimi.
Maxaa idinku maqasheen gaadiidka Yuuba kasoo bixi jira inuu u istaago maanta?
Kuwii tegay qabtay oo lasoo celiyey baa lala hadlay, ma soo geli kartaan, dabadeedna ay soo noqdeen oo lagu yiri waxna ma iman karaan, waxna kasoo bixi maayaan.
Marka maxay sababta ku sheegeen?
Sababta waxay ku sheegeen anagu ma aan garan karo. Dee waxay hadalkaas dee waxa weeye ammaandaha iyagunbaa dee ammaanka iyagunbaa dhibta og, iyagunbaa og. Dee waxa weye gaadiid dad shicib la celinaya, maxaa leedahay?
Waa gartay. Marka ma gaadiidkaas la celinaya dadka ka banaan baxayaan mise dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ee gobolka?
May dhaqdhaqaaqiisa ka diidan yihiin dee dhaqdhaqaaqiisaana doona dhul nabad ahaad oo mashaariic ka socotay oo wadooyin la samaynayo iyo dadku noloshoodu caadi ahayd, dee in maxaaba keenay dee dhibaatada, maxayba rabaan dee, maxaa ka maqan?
Marka dhinaciinan Puntland see u dareemeysaan xaaladdaas?
Dee dadku waxa weeye wuxuu dareemayaa waxa weye inay gardarro tahay.